Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay dowladda Mareykanka oo ku dhawaaqday in hub iyo sanado kala duwan ay ku taageerayso ciidamada Somaliland ee ka howlgalaya jiidaha gobolka Sool. Saraakiil ka mid ah hay-adaha ammaanka ee dowladda Mareykanka oo lagu wado in kormeer ay ku tagaan saldhigyada ciidamada Somaliland ee gobolka Sool, xilli wadamadii caalamka ee ugu badnaaba ay diyaarinayaan qorshe culus oo ka dhana ciidanka huwanta. Xukuumadda Somaliland oo shaacinaysa gulufkii ugu xoganaa oo ka dhana ciidanka huwanta, xilli tallaabooyin militari oo ka dhana ciidamada huwanta lagu diyaarinayo qaybo ka mid ah jiidaha gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi, howlgallada culus iyo gulufka xooggan ee halkaasi lagu diyaarinayo ayaanu idiin soo tabin doonaa. Saraakiisha ciidamada Somaliland oo bilaabay in guud ahaanba ay soo afjaraan ciidamada huwanta, xilmi maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaasi ay ka soconayaan howlgalla iyo guluf xoogan oo ka dhana ciidanka huwanta. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaanu idiin soo tabinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Dowladda Mareykanka ayaa si rasmiya u shaacisay in Somaliland ay ku wareejinayso hub iyo saanado kala duwan oo casriya, kuwaasi oo loogu talagalay in ciidamada Somaliland ay uga qayb qaataan howlgallada iyo gulufka xooggan ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada difaaca ee dowladda Mareykanka ayaa sheegay in ay si toos ah uga qayb qaadanayaan gulufka xooggan ee gobolka Sool looga saarayo ciidanka huwanta, waxaana dowladda Mareykanka ay shaaca ka qaaday in tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo ciidamada huwanta. Saraakiisha ciidamada difaaca ayaa doonaya in guud ahaanba ay sii laba jibaaraan gulufkooda xooggan, waxaana ay muujinayaan in guud ahaanba ay soo gabagabeynayaan ciidamada huwanta. Mareykanku waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland ay yihiin ciidamo u baahan in dhan kasta laga garab istaago, maadaama ay ku jiraan guluf xooggan oo aan inaba caadi ahayn, kaasi oo ka dhana ciidanka huwanta islamarkaana halkaasi ka soconaya. Waxay sidoo kale dowladda Mareykanku ay sheegeen in saraakiil ka mid ah ciidamada difaaca dalkaasi loo soo dirayo jiidaha gobolka Sool iyo deegaanada Somaliland. Ciidankan ayaa qorshuhu yahay in ay indhi-indheeyaan ama booqasho ku tagaan saldhigyadaasi, iyaga oo si laba jibaaraya ee marka loo eego tallaabooyinka halkaasi ka soconaya. Saraakiisha ciidamadan ayaa lagu wadaa in ay qiimeyn ku sameeyaan xaaladaha deegaanadaasi, sida ciidamadu ay uga howlgalayaan, tallaabooyinka la qaadayo iyo guud ahaanba waxyaabaha ka soconaya saldhigyada ciidamada ay ku leeyihiin gobolka Sool. Mareykanka ayaa ka mid noqonaya wadamada taageerada weyn u muujinaya ciidamada Somaliland iyo xukuumaduba, xilli aynu ogsoonnahay in dowladaha Ingiriiska, dowlado kale oo reer galbeeda iyo kuwo kale oo Afrikaanaba ay taageerayeen howlgalka ciidan ee gobolka Soolkaasi oo ciidanka huwanta looga hortagayo. Saraakiisha ciidamada ayaa doonaya in tallaabadaasi ay sii laba jibaaraan, waxaana ay sheegeen in go-aanka Mareykanka kasoo yeeraya uu yahay mid gebi ahaanba meesha ka saaraya awoodda ciidanka huwanta. Waxaana dowladda Mareykanka ay diiradda saareysaa qorshahaasi xilli muddooyinkii u dambeeyaba si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayay tallaabooyinka culus iyo qorshayaasha kala duwan ee halkaasi lagu sii laba jibaarayo. Mareykanka ayaa doonaya in ay si toosa ee usii ambaqaado qorshahaasi, waxaana tallaabadaasi ay muujinaysaa in guud ahaanba ee Mareykanku uu kusoo biirayo wadamada taageerada xoogan u haya ciidamada Somaliland, islamarkaana ka dhiidhinaya in kooxa ajaaniib ah oo dhinacyo kala duwan ay ku jiraan jiidaha gobolka Sool. Kooxahan ayaa la sheegay in sirdoonada caalamku ay ku dhawaaqeen in kooxa ajaanibiin ah oo weliba isugu jira kooxa markaasi la warinayo in ay ka yimaadeen dhankaas iyo wadamada Carbeed, kuwaasi oo ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Sool. Waxaa la sheegay kooxahan inay ka shaqeynayaan sidii ay gudaha ugu geli lahaayeen wadamada Itoobiya iyo Jabuuti, halkaasi oo ay marin ka dhiganayaan gobolka Sool, islamarkaana ka faa'iideysanayaan colaadaha halkaasi ka jira. Markii ugu horeysay sirdoonka Somaliland oo kaashanaya sirdoonka Itoobiya ayaa shaaciyey in kooxahani ay ka dagaalamayaan gobolka Sool, qaarkoodna ay yihiin tababarayaal iyo saraakiil, kuwaasi oo la sheegay inay ku dhumaaleysanayaan qeybo ka mid ah gobolka Sool iyo sidaas oo kale qayb deegaano hoostaga magaalada Buuhoodle oo gobolka Togdheer ka mid a. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegaya in waxyaabahaasi ay muujinayaan in guud ahaanba deegaanadaasi ay ka jiraan culeysyo xoogan, islamarkaana waddooyinkii u dambeeyaba tallaabooyin halkaasi lagu sii laba jibaarayay. Wadamada caalamka iyaga oo ka duulaya sidii kooxahani looga hortegi lahaa inay ku aas-aasmaan deegaanadaasi ayaa waxay bilaabeen inay si toosa halkaasi uga sii laba jibaaraan marka loo eego tallaabooyinka iyo guud ahaanba qorshayaasha kala duwan ee halkaasi ka soconaya.
Go'aanadaasi ayaa dhanka kale waxa ay ka turjumayaan in meesha laga saarayo awoodda ciidamadaasi, waxaana Mareykanka uu sheegay in qeyb weyn uu ka qaadanayo sidii loo ciribtiri lahaa kooxaha deegaanadaasi lagu aasaasayo. Mareykanku waxa uu sidoo kale sheegay in uu si toosa halkaasi uga sii laba jibaarayo marka loo eego qorshayaasha kala duwan ee halkaasi ka soconaya, maadaama inta badanba deegaanadaasi lagu diyaarinayo tallaabooyin iyo go'aano waaweyn oo muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi si toosa looga sii ambaqaadayo. Mareykanka, Ingiriiska iyo wadamo kale ayaana iskaashi sameynaya oo ay doonayaan in ay qeyb weyn uga qaataan gulufka xooggan ee gobolka Sool, maadaama gobolkaasi uu yahay gobol muhiim ah, islamarkaana ee marka loo eego dhanka istaraatiijiyad ahaana dhibaato xoogan u keeni kara dowladda deriska laha Somaliland Itoobiya, taasi oo iyadu dhowr jeer ka cabaaday marka loo eego abaabulka xooggan ee ka soconaya qeybo ka mid ah ee jiidaha gobolka Sool. Dhanka kale, haddii aynu eegno, xukuumadda Somaliland ayaa mar kale diyaarinaysa gulufkii ugu xooganaa abid, iyada oo saacadihii u dambeeyay hub culus iyo gaadiid dagaal lagu sii daabulayay jiidaha gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland ayaa diiradda saareysa guluf xoogan oo ka dhana ciidanka huwanta, kaasi oo si toosa looga sii ambaqaadayo deegaanada gobolka Sool, islamarkaana halkaasi laga sii laalajibaarayo. Ciidamada Somaliland ayaa doonaya in ay gudaha u galaan saldhigyada waaweyn ee gobolka Sool ee ciidanka huwanta ay ku leeyihiin, waxaana ciidanku ay ku hanjabayaan in deegaanadaasi ay la wareegayaan. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegaya in toddobaadyada nagu soo aadan war weyn uu kasoo yeeri doono jiidaha gobolka Sool, islamarkaana deegaanadaasi ay ku diyaarinayaan guluf xoogan oo ka dhana ciidanka huwanta, kaasi oo si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo. Saraakiisha ciidamada ayaa damacsan in go'aanadaasi ay ka dhigaan kuwa si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo. Waxa ay sheegeen in mas'uuliyiinta ugu sareysa ee xukuumaddu ay hoosta ka xariiqeen gulufkaasi, islamarkaana uu yahay mid si guud looga wada shaqeynayo. Waxay tibaaxeen in go'aanka ugu weyn ee xukuumadda uu yahay in gebi ahaanba ciidanka huwanta deegaanadaasi laga saaro, islamarkaana lasii laba jibaaro marka loo eego gulufka xooggan ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool. Saraakiisha ciidankan ayaana sheegaya in go'aankooda uu yahay islamarkaana si toosa halkaasi ay uga sii ambaqaadayaan, maadaama inta badanba deegaanadaasi lagu diyaarinayay howlgallo, qorshayaal xooggan iyo guluf xooggan oo si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo, ciidankuna ay diyaarinayaan qorshihii ugu ballaarnaa oo ka dhana ciidanka huwanta, kaasi oo si toosa uga soconaya inta badanba ee jiidaha gobolka Sool. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo intaan barnaamijkan midkiisa kale dib kaga kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.